Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Ciida, ciida.
Muslimiinta oo dhan ha ciidan.
Thank you so much. Reer Nairobi, fanaaniinta iyo adugaba waa mahadsantihiin. Waa inoo
Bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta muuqaalkan, caawa waa habeen nagu qaali ah. Runtiina waxaa idin muuqanayo dad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada. Haddaad maqli jirteen fanaan, fanaaniintii heer qaran halkan ayay caawa fadhiyaan. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu wada yimid? Waa shaacinta showga walaalkeen Ismaaciil Aarka. Showga waxaa la qaban doonaa, haddii Allah awoodale uu qadaro, maalinta ciidda habeenkeeda. Waxaan filayaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankani Kenya ay sidaa u wada fahmi doonaan, lagana wada imaan doono Gaarisa iyo Mandheera iyo meel walba. Fursad noo aad haysataan aad kusoo safri kartaan. Waxaan jeclahay inaan bal idin dulmaro fanaaniinta iyo dadka halkan wada fadhiya. Waxaa xiga dhankayga midig Ismaaciil Aarka oo ah atooraha showga qaban doona, asagoo ugu dambeyn doona haddii Allah wadale uu qadaro. Dumaashi nagu qaali ah dhammaanteen, Dumaashi Sacdiyo, actorkeeda kusii xigo Caaqil Yare. Waxaa sidoo kale ku xiga ninka ugu dheer fanaaniinta reer Nairobi, Bashiir Jaawi. Maxamed Biibsha asagana ku xigo. Shaksi dhammaan fanaaniinta halkan joogtay u wada taagan yihiin, Farxiyo Kabayare. Aad baan ku wada salaameynaa si gaara. Waxaa ku xiga Dalmar Yare ayaa ku xigo, asagana listiga ayuu ku jiraa, listiga ayuu ku jiraa. Muxuu ahaa, ii sheeg. Waxaa ku xiga ninka asagana lagu tiriyo fanaaniinta ugu dhaadheer, Maxamed Kaderi. Walaasheen Fatxa Nuura, si gaara u leenahay, farxad bay noo tahay inay goobjoog nagala ahaato. Sidoo kale Ikran Ozil ayaa ku xigto, fanaanka ugu gaaban fanaaniinta reer Nairobi, Xasan Gantaal ayaa isna ku xiga. Marka waxaa jira fanaaniin kale oo waqtiga maadaama iska tahay bil Ramadaan, afurka haddii xoogaa la cuno la caajisoyaa. Marka weli waa lasoo socdaa, hadduu Alla idmo waan idinka sii dabageyn doonaa fanaaniinta lasoo gaarta. Waxaan jeclahay Dumaashi Qaali inaan bal markan microfonka ku wareejiyo.
Asalaamu calaykum, wasalaam dhammaan muslimiinta meesha ku noolyihiin. Caawa waxaa martinoo walaalkeen Ismaaciil Aarka, showgiisa yaal kala maqnaanin magaalada Nairobi maalinka ciidda habeenkeeda. Shoolkina waa sarkaasi.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak meel walbo aad joogtaan. Kule Ramadaan waa iska gabagabo. Waxaan salaama ummadda Soomaalida meel walbo aad joogtaan. Waxaa ii nasiibi ah walaalkay, saaxiibkay, anoo jooga ee Kenya ayaan maarata isku soo gaarnay, showgiisna aan wada joogno dhammaanteenba. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome. Shaksi aad u qalbi fiican. Dhammaanteen waa wada joognaa. Walaashaan Farxiya joogto oo aan Mareykanka iska wada imaanay.
Xagga sare.
Labadana nasiib aan u yeelanay inaan maaragta anagoo joogna aad aad inta nagu timaado.
Ama sharaf iyo farxad Wallahi.
Fanaaniinta Nairobi oo dhan uu qofna ka maqnayn. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa noo ballanaa maalinta ciidda habeenkeeda iyo sanadkaasi dhow.
Maasha Allah. Bashir Jaawi in the house.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed eena daawan doonta. Xasan intaan ku salaam. Marka waa sida idinku soo sheegeen walaaladay, waxaa noo jooga oo martino ah walaalkana Ismaaciil Aarka oo ah fanaan nagu qaali ah, Soomaali weynna ku qaali ah.
Habeen maalinka ciidda ah habeenkeeda iyo Sargaasi Dome iyo welibana qiimo jaban oo idin raali gelin doono. Baan rabnaa inaa magaranaysaa aada noo imaataan oo nagala soo qayb gashaan farxadda habeenka ciidda ah, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waxaa aan meesha ka maqnayn, fanaan walba wuxuu idin wadaa heeso cusub oo ugu talagalay ciidda. Showyadii kale way ka duwan tahay showgan, waayo heesihii hore baa laydinku dhifan jiray, laakiin hadda heeso cusub, sanad cusub, waqti cusub iyo weji cusub oo Ismaaciil Aarka oo ku cusub Nairobi yaad la kulmi doontaan, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaameynaa, la socod wanaagsan. Waxaan microphone ku wareejinaya walaalkay Maxamed Biibshe.
Aad aad umaadsantahay walaalkii Bashiir Jaawi. Dabcan caawa halkan waxaan isugu nimid madal lagu shaacinayo barnaamij show ah oo qabanaya walaalkan Ismaaciil Aarka. Fanku marka lagu leeyahay waa saaxiibo iyo walaalo wada jira. Waxaa ku fahmi kartaa Farxi Kabiira halkay ka timid, adinoo ka yimid Caaqil Yare, Fatxay ka timid, nin walba waxaa waaye walaal waa fanka.
Hal qabiil baa naanagu.
Dabcan fanka qof walba xataa magaalada ku dhumanaa soo baxa qasab waaye. Hadduu mar nin martiya yimaado walaala in la garab istaago waa ay mudan tahay. Dabcan barnaamijkan waa sidii ladiin sheegay, horena loo sheegay. Hal ka mid oo raacina waxay tahay tigidhada waa ka duwan yihiin kuwii hore aad ogeeda. Showyada irida laguma iibin doono, dabcan waa lasii iibinaya oo la bilaabaya sidaa ogaa qorshaasaas uu yahay. Marka tigid hadduu kaa dhammaado, hoolku waa buuxa, saasay ka dhigan tahay. Insha Allah saas ama balana waxaan ku wareejinaya walaashay.
Farxiyo, intaada ku wareejin, waxaan jeclaha bal tikidhada iyo qaabka ay u iibsan karaan inaan bal bulshada Soomaaliyeed ka dabageyno. Horta tikidhada waxaa laga heli doonaa dhammaan muxuu ahaa goobaha aan idiin sheegi doono. Gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xiliyada showyada ay jiraan, Ayaan Dhalad walaasheen dukaankeeda, dukaanka Cawaale sidoo kale waad ka heli doontaan, Ruuxi ayaad ka heli doontaan, Samiiro ayaad sidoo kale ka heli kartaan, Najuu oo ku yaala Garissa Lodge ayaad sidoo kale ka heli kartaan, sidoo kale Shumey Baby dukaankeeda iyo weliba On Time Cafe waa ka heli doontaan. Waxaa kaloo iyana ka heli doontaan Abwaanad Shukri. Dhammaanba tikidhada waa diyaar. Haddaa hasa ahaatee su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, tikidhada waa imisa? Tikidhka hadda suuqa yaallo inta aanan habeenka showga la gaarin waa 1000 shilin. Waa jaban yahay, waa qiimo aada u jaban, laakiin marka ay noqoto ilinka hore ee hoolka habeenka marka la gaaro wuxuu noqonayaa 1500. Haddaba 500 ha kuu baaqatee, inta aanan la gaarin habeenka ka faa'iidayso. Waxaa kaloo iyana dheer oo howlwadeennada iyo qabanqaabada showga ay isla afgarteen shantii qofood ee wada socotahay hal qof, ayadoo 1500 laga dhigay ayaa haddana baahida dhalinta reer Nairobi, reer Kenya iyadoo la fiirinayo, waxaa la go-aansaday shantii qofood ee wada socota in haddana hal qof free laga sii dhigay. Waa 1000 shilin oo muxuu ahaa ii sheeg aad ku iibsanayso ayada markay banaanka tahay. Dukaamada aad ka heli karta la idin wada sheegay. Telefon numberna waxaad kala soo xiriiri doontaan haddii Allah awoodale uu qadaro arrimaha aad u baahan tahay. Haddii xog ay kaa dhiman tahay, lambarka shaashada idinkugu soo qori doonaa. Haddaan idiin sheegnana waa 0704995164. Shaashadana waa idinkugu soo qori doonaa. Boqoradeenna ayaan jecelnaha barkan inay kusii socoto, Farxiyo Kabayare, shaksi nagu qaali ah, fanaanadeena soo dhowow.
Thank you so much, walaalkay Koronto. Dhammaan waxaan ku faraxsan horta inaan fanaaniintayda reer Nairobi, walaalahay, aan caawa dhexda uga jiro. Aniga walaalkay Caaqil Yarana waxaa waaye beledka qabowga badnaa iskala nimid iyo dumaashadeed walaashay Sacadiya. Kulligii horta waa idin salaamaya. Halkaas waxaan uga jeedaa walaalkay Sadiiq, wiilkayga adeerkiis. Marka waa idin salaamaynaa kulligiin. Waxaan leeyahay walaalkay Ismaaciil Aarka, sharafay ii tahay, sharafyaalay ii tahay, weliba sharafyaalo inaan walaalkay Nairobi isku aragno, showgiisana aan kasoo qayb galayo oo aan maarata habeenkaas aan idin wada raaxayn doono, insha Allah. Marka waxaa waaye dee waa lagu dhown yahay showgan, fanaaniintii oo inaad joogta Nairobina xoogaa waa baryahan halkaa idinka dansanaaye, waa idin shidaynaa, idinkuna shita. Ismaaciilna waxaan leeyahay welcome to Nairobi, abowe. Allah yacisa walaalkay kaa dheeri aan kusoo dhaweey.
Wiilkay Dalmar.
Anaa u hadlay Dalmar. Adiga anaa ku hadlay. Thank you.
Ahlan wasahlan. Salaan iyo bogaadin iyo dhammaan hadal oo dhan baa asxaabtayda soo koobtay. Aniga iyo Dalmar Yara waxaan leenahay habeenkaas waa ka yaabsan doonaa aad iyo aad. Sidoo kale habeenkaas habeenadu ka duwanaan doonaa. Kolleyba waxaad Waa wax ka duwan wixii horay u dhici jiray. Sidoo kalena dee hadal layskama saarnaadee, sadar muuqda su-aal ka dhan intaan aad aragtaan iyo in kale habeenkaas adig kunbay diyaar idin yihiin. Sidoo kale walaalkay keliya horta saaxiibo ma nihin, walaalaan nahay ninkan, weliba si aadaan iskugu fognahay.
Walaalkiisa ka weyn.
Axsan iyo aadan.
Weynima
Maya, waa hadal xadiis, hadalka ku hadlay.
Waa saxsanta.
In badan. Marka waxaan leeyahay waktigu weli nama dhaafin, tigidhadu waa diyaar, goobti waa laidin sheegay, waa Sarakaasi goobta tigidhada laga helayo. Sidoo kale waa laidin cayimay. Waa nala baashaalo oo keliya, ma ahan wax waqtigeeda ka qaadanayo, wax macnaha yani qiimo saas u sii fog. Wuxuu marka walaalkeen wuxuu yiri waxaan macnaha la wadaagayaa farxadda iyo reereynta dadkayga iyo bulshadayda, asxaabtayda iyo dhammaan taageerayaashiisa. Marka waxaan leeyahay la kala harin, yaan la kala harin. Waxaan leeyahay geeskayga midig waxaa fadhido Fatxa Nuura, islaanta oo maxaa dhihi jiray xagga testada aada ugu dheereysa. Soo dhawo, Fatxa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Nairobi aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalkay Ismaaciil Aarka. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow minanka minankaaga waay. Waxaa inoo badan insha Allah maalinta ciidda habeenkeeda showda showyada reer Nairobi guryaha laga soo bixi insha Allah.
Thank you.
Waxa dhan waa iga daateen aniga kulli.
Caadi.
Xarkahaaga isku aad.
Gacmahaaga waaweyn.
Asxaabta waan islaamay dhammaan. Reer Nairobi waxa u sheegaynaa showga Ismaaciil Aarka inaan kasoo qayb galno, maadaama aan nahay dee dad fanka jecel oo isjecel, fanaaniinta jecel. So waxaan leeyahay kali ilaa habeenkaas hala soo shido.
Iska dhacmalo waa.
Ay, taliil
Maya, ma kula hadli karo.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa aniga iyo xadhkahayga faraha badaniba. Waxaanu halkan u fadhfadhinaa inaanu farxadda ciidda horta reer Nairobi la qaadano. Si gaar ana waxaan usii maamuusaynaa oo soo dhaweynaynaa xidiga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aarka. Waxaa noo sharfan oo sharaf noo ah oo nala jooga fanaaniin marti oo weliba meel fog ka yimid Maraykanka. Waxaa weeyaan meelaha markaan aanu maqalo oon ugu yaraan Turkiga iyo Tahriib xasuusano. Marka Farxiya Kabayare iyo Caaqilka waa soo dhaweynaynaa iyagana. Habeenkaasi waa habeen Nairobi aad u shidan tahay, heese cusub, dad cusub. Waxaan rajeynayaa inaan reer Nairobi ay kasoo qaybgeli doonaan iyaga oo aan kala harin. Farxaddaasi waa habeenka ciidda. Taariikhda anigu waxaan maynaa gadaal baa laydinka sheegi doonaa xilliga ku aadi doonta, laakiin waa maalinta ciidaan habeenkeeda.
Isku soo wareejiye.
Xanuunkiis.
Ma waxaa dhiman?
Waxbaa dhiman.
Haddii la kabto.
Ismaaciil.
Isaga
Marka Aaway ninka mugtahay wuu gar sheegtay hadda kahor, wuxuu yidhi goobanimankii.
Ibosi. Maya, heesaha markuu dhamaysto aan waxaan rabnaa saddex ama afar fanaaniinta inaa ay noogu dhisaan labadoo heesa.
Taa uu ka cadow sheegtay, macnaha ninka uu dardaarmay soo ha loo
Sida sii dhimanayo.
Okay.
Nacabki adiga duqeyna waa la hadlimo.
Hal mar ma aamusa. Daawadayaal, weli bulshada Soomaaliyeed weli waxaynu ku guda jirnaa shaacinta showga Ismaaciil Aarka oo dhici doona maalinta ciidda habeenkeeda reer Nairobi. Waxaa halkan jooga keliya ma ahan waxaa kasoo qaybgeli doona Dalmaryara. Caawa wuxuu matalayaa dalmarweynihii kaleo matalayaa oo soo socda maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Booska usii celinayay. Marka haddii Alla idmo dalmarkii kale wuu soo socdaa. Axzaab Cusmaana magaalada nala joogo, isagana qayb ka ah showga. Axmed Rasta, Axmed Rasta ayaa isagana qayb ka ah showga. Nasiib Cali isagana waxaa suurtagala inta duubitaanka aan ku guda jirno inuu soo gaaro. Waxaa Muqdisho isagana nooga maqan oo showga kasoo qaybgeli doona Digriyo Cabdi. Sidoo kale Maama Raaxa Shariifa goobjoog ka ah. Fanaaniin kale oo fara badan oo hadda waa wada sheegayna haddaan dhahno waxaa suurtagala inaan soo koobi weyno. Nimca Habi iyadana way joogtaa, fanaanadeena caalamiyan horta way joogtaa iyadana. Waxaan rabaa dukaamadii aan soo tiriyey Inaan laba goob oo ganacsi oo kale aan ku darno haddii Allah awoodale uu qadaro. Waxaan ku daraynaa oo aad ka heli doontaan Milga Dumar iyo sidoo kale On Time. Waa sheegnay On Time. Telefon numberkana waad kala xiriiri doontaan. Haddii yaad sugaysaan mar haddii fanaaniintii ay wada hadleen, hobolka hobolada, xidig xidig, maxaa la dhihi jiray?
Goosha isku bedelay, goosha isku bedelay. Saan waxay masaxba.
Waa si xawad.
Kor isku ururso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weyne waaxidka ee isu keena keenay annagoo nabad qabna. Waxaan aada ugu faraxsanahay tani inay tahay riyooyinkaygii intaanan macal fanaanka ahayn aan ku riyo jiray kuwii ugu horreeyay oo ii rumoobay, sababtoo ah intaanan fanaanka ahaynna magaalada Nairobi waan jeclaa, markaan fanaanka noqdana macal dadkeeda iyo fanaaniinteeda iyo waxooda dhanba waan jeclaa. Ilahayna wuu ii rumeeyey inaan imaad. Waxaa kaloo haddana sharaf gaar ii ah oon kusii faraxsanahay fanaaniintu dhammaantood, dee fanaan Soomaaliyeed oon qiimo badnayna ma jiro. Fanaaniinta Soomaaliyeed qiimaha badneed, yar iyo weyn, qaar maaragtay cid aan maaragtay xagga inta fadhida caawa aan ixtiraam iyo sharaf iyo cizi aanan u haynin. Da ahaanta haddaa iraadada iga waaweyn la iga xanaaqan ka baqa, laakiin dhammaan fanka waa laigaga weyn. Dhammaantood waa dad igaga mudan fanka inaan ku ixtiraamo oo iga wada weyn oo aan uga dambeeyo. Farxaddu waa sii kala weyn tahay, waa sii kala badan tahay. Walaashay Farxiya Kabayare, Allaha qiimeeyo, iyo walaalkay Caaqil Yare oo ka yimid meelo fog fog. Dee bahasha aniga naftigeygu maalmaha qurba joogtaan ku jiro, mugta kugu dhaco qurba jooga bahasha markuu wacdiya mugta. Marka qurba joogtaa sii kala horeysa. Waa reer America. Rag badan oo waxaa jooga ayaguna sidoo kale dusha sare ah oo Axmed Raasta ka mid yahay oo Axzaab uu ka mid yahay. Walaaladay inkastoo caawina soo gaari waayeen, xilli Ramadaana waaye, dadka qaar way iska daalayaan, qaar maaragtay howlo kale iska haysta. Laakiin qofkii aad og tahay mar walba inuu garabkaaga yahay markuu maqan yahay, waxaa la yidhi nin maqan nin joogay ceebtiisa tahay. Annagaa sii matalayna caawa hawshan iyo Nasiib Cali sidoo kale. Weliba waxaan jeclahay qaarkood inay mar dhowna soo gaari doonaan. Haddayna soo gaarana dib aad ka arki doontaan, haddayna soo gaarin habeenkaas wayna la joogaan walaalahay. Dhammaan fanaaniinteena kale qiimaha badan, Xasan Gantaal, Ikraan, Fatxa, Maxamed Kaadheeri, Kabta Xaaji, horaan idinkugu sheegay boqorada, walaalkay Maxamed Biibshe, Bashiir Jaawi, Caaqilka, dumaashaday qiimo badan Sacdiyo oo tan xaggaan iyaduna joogtaa, kaamiramaanadeena farta ka xiran oo dee la-aantoodba aan waxba dhaqaaqi karin, walaalkay Sidiiq oo Ilaahay yaa runta jecele, ninkaan caatada wadin ma hor imaan lahay ninkaan la-aantiisa. Marka waa odayga daaha xaggiisa dambe wax ka maamulaya, waxna isku dubaridaya. Kaamirada soo gal markaan dhahnay, cudurdaarka oo sheegtay Facebook aad kugu soo qoraa ila socda inta haddaan ka sheego waxaan aqal sawirkiisa iga soo dhigto. Marka waa mahadsantihiin.
Siyaad Barre nala jooga, Siyaad Barre.
Siyaad Barre waa wareey, waa wareey Siyaad Barre, maadaama de kaamirada adna aad ka dhuumatay.
Soo qoraa isaga.
Weliba sawir aad koofiyadaada wadataan hayaa waa soo dhigaa caawa Siyaad Barre deeq kuray.
Sawirada laakiin waa badan yihiin, annagana sawirka lahaynaa soo dhigi doonaa.
Soo maaha qashinaysta xagga dambe u joogaa, laakiin waa ka diiday kaasoo aadan ku salaamayaa. Insha Allahu ballanteenu Tahliil aawe Abu Afnaan. Waxaan is iri haddaad boqortooyo, waxaan is iri magaalada haddaad tiriso ama diiqa dhex dabaalata isaguna waa kaa Ilaahay ku maayo. Alla ilahay hadhow waan iska jarayaa, maad ila shaqaysid ninkaa lejankaa
Bro.
Ceeltira bro, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa waaye farxadda markay kaa badato mararka qaar hadalka forteenba kaa gelaya lagu qaato. Hadhow anoo kula fadhiya idin hortaan. Okay, aad tihiin, Allah idin sharfo. Reer Nairobi waxaa waaye gacmuhu waa walba qalbiga. Ballanteenu waa habeenka ciidda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo showga iyo Sarkaasi Dom, habeenka maalinta ciidda habeenkeeda weeyaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax cusub iyo wejiye cusub aynu isla hor imaan doonaa. Dee waxaan u malaynayaa Ismaaciilba inaan loo baahnayn, waayo wax legendary oo maqan ma jirtaan isleeyahay habeenka. Waxaa laga yaabaa an naftigeedu dhinaca jaaska inaan qaybteeda dhinac ka noqdo jaaska, waayo ha.
Jaaska habeenkaas waa gaari doonaa. Heesahaaga hal heesoo ka mid ah oo bilaa muusiga, anu maadaama aan doob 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 mimo.
Iyo doobnimadan ayaan tooba lagu daawaday.
Single father ah ani, maadaama aan single father ahay.
Haddaba annagaa single father marka.
Waxaa noogu jirta hal hees kii doobnimo daraadaa cunay.
Asagu adigu single father hataa asagu, laakiin waa single suuli.
War baashi carruunka naga aadi. Baashi carruunka naga aadi.
Hadhow Ismaaciil, adoo la joogo ha edit garayo.
Heesteen noo soo qabanay, heesteen noo soo qabanay.
Niyo doobnimada waa ka cudur daaranaya, ila nin weyn baan ahay, gar baa ii soo baxay haddaan ismeeri waayo baashu dhaqan waa.
Maadaama Ramadaan ay taa afurla digriyaan codsanayna.
Adnooga saas ii galo. Haddaan bilaabo waxaa waaye dadka qaar heesaa kusoo degaa. Baashaan culumaa la wadayaa baakin aan lagu wada jirin waayo culumaa la wadayaa.
Farxiya codsanaysa digriga.
Walaashay macaan, walaashay waxay ogtahay, walaashay waxay ogtahay inaan khaliif weyn ahay. Baashaan waxba lama qarin.
Hadalkaa noo jeedina doobnimo noo sii daa.
Waa doobnimo noo qaata.
Doobnimada maxaad ku dooratay?
Ee adu doob miyidi?
Anigda.
Maxaad ku dooratay ilaa adigu doobatiid? Dhiiqa lugaha kula jirtaa.
Rag badan bay dan u tahay amana suuqa macnaa suuqa.
Okay, anigi isla anigaadi weydiisaa kuu fududaynaya kuwa kula midkaa Ismaaciilow oo doobyaasha u coday idhe.
Daryeel masaakiinta.
Anigu heerka samafalkan haysto.
Dowladaha hala kala duwan.
Doobnimo naftii weydiidantee dib u dhaca waqtiga u dareenta oo raggu wuxuu ka dido igadaysa baan doondoonaya doonaya qaysano idaacado damo aan qalbiga ugu daadiyo markan dadogalana, markan dadogalana idaryeeshabaan dadaalaya dadaalaya. Jilibdiirta fankoo fadhida aniga in la dhaho heesaha bilow.
Haddaba fursada haysataa. Fanaankaa rabtida iska codso, fanaankaa rabtida iska codso.
Adigaa
Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Xamash xamashkeeday leedahay, dhakacdeeday leedahay. Oo ilaahay hadduu kaa maayo dahanaa ka tilmaam.
Noo fadhiiso.
Waqtiga ku wanaagsan tayo. Hooya, iga qabta, dhiiqa lagu Wasiir Jaawir joogo weliba.
Caqli lu dhiibo.
Ma jirto.
Sanadkan dooraha aniga sanadka heeska aad ii qaadayso sanadkii aad qaado ma samayn karaa, ma soo ka noqdaa?
Dadaa soo baxaysa. Dadaa soo baxaysa.
Ee caaqil ku bilaab.
Sida loo wareejin.
Caadi loo wareejinahaa.
Asaarkan tumanayna.
Maxaa shidmay oge?
Hadaladii baa laga daba tegey.
Ismaaciil, maxaa sheegnaa dhan?
Waxaan sheegaynaa maadaama laigu wada dhigay oo doobnimadii laigula diganaya haa tiraan hees doobnimaa qaad, waxaa qalad igu ahayd markii legendariyaashu jooga aniga mikrofoonka in liraa marka hore u hees. Marka haddii aad ka badbaadi lahaydaan baxarkaas waa igu jirtiin.
Dee adaa noo sharaxnaad.
Maya, ma jirto.
Xilka adaa noo kulligaan adaa na matala.
Jaanisaan idinku heestaa mugoo sharafe ii tahay inaan idin ag joogay bahasha laga raaxaya nimayo.
Waa dan sheegtay.
Sidii xamash xamashka buuraha.
Xamayoy xamay cadaade cadaawadi macaan adigu may xasuusanaysaa
Isoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexanaaye, adigu may xasuusanaysaa? Soo xasili jacaylkeena, soo xasili xaynka ila qabo.
Oy xalaal baan kugu aroosay.
Saas inaad noo kicisaan aan rabaa.
Ya Rab, ya Rab, ya Rab.
Maya, inta musharax u dalbaday waa mugtay hadda sharax.
Maya, xataa Bashiir aniga adigu mogtahay waxaa waa ninka keliya isla egnaha waa marka waa isku dhegaynaa, isna waa ku dhegaana, waa ku dhegaa mogtahay.
Laakiin sidaa noo sheegtay
Aniga dhaantaan rabaabe, dhaantaan rabaabe.
Sidaa noo sheegtay wuu iga weyn yahay.
Yalla wadaysan qaar dhaantay ragga.
May, walaalka iga yar waay, laakiin xaafadooda sidaa timaha looga jartaa qalad iga.
Habeenka xaafadda noo sida.
Maxaa jecel yahay qabiil maxaa ahayd?
Maya, waxaan wadaa habeenka insha Allah heesana u talagalay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha gobolka Gedo iyo Garbaharey.
Maasha Allah.
Gabdhaha Gedo gaaro soo camado geyooyinka Garbaharidega ilkela duni doo taariikhda gale, ilkela duni doo taariikhda gale.
Ahey.
Waa la isku dhegan yahay.
Ah, sawka sawka.
Walaalkii horta waa mahadsan tahay. Aniga Foole heestiisaan qaadan doonaa aniga.
Waxaa ku kala saaraa.
Waa sharaf kale oo dheeraad waa ogolna.
Marka heesayga baakina gelaya markaas insha Allah.
Gariira gariira.
Dhabarta aragtida quruxda dhiigi jirka laxaadka kiisa kale caafimaadii celinaya jacaylkii astaantii Jacaylkii
Waaye arag lagu xusay. Waaye arag
astaantii lagu xusay.
Wuxuuna beerkiyo wadnaa hadaa masalaa dhigo ku aamine looma ogola, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola, cid kale looma ogola.
Dhibka ila martay,
Dhibka ila qaybsatay,
naftada dhibka
ila martay, dhibka ila qaybsatay,
amaanada dhowrtay, wallanta ila oofisay, amaanada dhowrtay, wallanta ila oofisay.
Abaalkaadiga mudnay weligay ma ilaawayo, qalbigaada ku abuurantay rumay ogo adaanifka ku jeclahay.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Waa soo kululaatay.
Xaaji boqoradda. Boqoradda.
Kan maasaan dhahay mise kan asaan dhahay? Isku wada qabanaya. Hadda meeshan waa la wada heesay.
Anigu hees ma kaa codsan karaa, legend?
Ha.
Ee kaba yara heesta hooyaan kaa codsan lahaa.
Qabayda.
Dee ayada meel naxariisteeda taabtay miya? Okay.
والله قلوبتنا قلوبتنا. Dalmar abti abti, I love you abti. Abti, I love you.
Caashaqa weligii.
هيا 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 هيا.
Thank you, Dalmar.
والله ديد بدن
Okay.
Canary in the house.
Ma idin buraanburaa?
Waxaan dumarkaa ku naqaanay.
Ma xuma dee buraanbura. Okay. Way soo heeseen aan dhaantay.
Lama baahna.
Soo baxdaalay badaalay, soo baxdaalay badaalay, basteeyo markaad soo baxdaalay badaalay, soo bidhaantaan burqaaday, soo bidhaantaan burqaaday, waa basteeyo markaad soo bidhaantaan burqaaday.
Aniga waxaa idinku tuurayaa
2 saacadood.
Waa sharaf. Sharaf iyo karaamo.
Haye, isku socona. Adduunyadu waayan harkiyo walabada keli sidiisba loo arko inaad
Codkaaga macaanka la yaab la yaab.
Timaargalo habeenkii ma hurdaye.
Maya, anigana too hore baan soo qabsanayaa. Waxaan soo qabanaa Xabiib Xasan Tooxow eedaday heesteeda soo qabsanaya.
Haye, abtiyo koosana.
Adduunyadu waa mira qalbigu wada fuushaya.
Xasana dadka fiirinaya cunugooda.
Maqalkaagu noqoy maskaxdiiya qalbiga dhiibayo.
Bas waa haystaa aniga.
Cabdiqaadir Koronto iyo heesa iyo hal hees uu ii sameeyey.
Hees baa layga codsaday, hees layga codsaday, bal soo fiiriya taabiyeyso. Gacantii jaceylka
Ii soo
waxay ka qaaday dhibaatan kale alasku dilaade.
Matxaasaadkeed.
Aw heesas meel ku diyaarsaneed awgeed.
Allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalay, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalay. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Ciida ciida.
Muslimiinta oo dhan ha ciidan.
Khaasatan reer Nairobi.
Thank you so much.